Dadkana waxay kaa sheegayaan, lagu xamanayo, lagu dulminayo, dad aad jeceshahay aad weysid, carruurtaada ay ku caasiyaan, waalidiintaada aad weysid, shaqadaada aad weysid, waxbarashadaada aad weysid, xaajiga oo dhibaato la taagan maalin walba. Yacni dhibaatooyinka, mushkiladda ay badato, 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 hal mid sameey, taasoo ah istaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta salaada iyo sidoo kale sabarka. Salaada, Nabi sal slam murug markuu dareemo wuxuu u ordi jiray, aadi jiray, waxay tahay waa salaada. Wuxuu dhihi jiray waxay tahay ilqaboobsigayga waxaa laga dhigay waxay tahay waa salaada. Bilaal ayuu u wici jiray, wuxuu dhihi jiray waxay tahay: "Yaa Bilaal, arixnaa biha, yaa Bilaal, Bilaalow, nagu raaxay salaada." Salaada ayuu raaxo ku dareemi jiray. Adduunka dhan markuu culays dareemo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu aadayay, midka naxariista badan, midka albaab albaabada hadday xirmato albaab kuu furi kara, midka gacmihiisa wax walba ay ku jiraan ayuu aadi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaasuu deganaansho iyo qaboob iyo raxmad iyo naxariis iyo macaan iyo raaxo uu ku dareemi jiray. Marka adiga sidoo kale, haddii adduunka aa fahmi weyso meeshay u socoto iyo meesha laga yimid iyo wax walba, salaada u orod. Salaada yani waa shay aad iyo aad u muhiima. Salaada qofka inuu mar walba uu ku dadaalo salaada, kaas waa kow. Iyo midka labaad waxay tahay waa sabar, waa dulqaad. Sabar. Adduunka ma ahan yani janna ma ku noolid adiga, waa lagu imtixaana. Mar walba Ilaahay uu ku jeclaado, mar walba lagu imtixaano. Waa Ilaahay dadku jecel yahay uu imtixaana. Sababta lagu imtixaana maxay tahay? Waxaa la rabaa adduunka dembigaaga dhan in lagu tirtiro, lagu nadiifiyo, aakhira markaa imaadid janna saa u geshid. Waa lagu imtixaana sababtoo ah qof adag ayaa lagaa dhigaa. Waa lagu imtixaana sababtoo ah Ilaahay wuxuu kula rabaa meeshaad taagan tahay ma kula rabo, meel ka weyn ayuu kula rabaa. Waa lagu diyaarinaa marka, waa lagu waxaa jeceshahay lagu imtixaana. Ilah wuxuu leeyay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Cabsi, gaajo, dhimasho, welwel, waxyaaba badana lagu imtixaana, maal, awlaad, kulli. Ilah wuxuu leeyay: "Wabashir asaabiriin." U bishaaray kuwa sabraya, dulqaadanaya oo is adkeynaya, aanan isdhiibaynin oo aanan shaytaanka xaggiisa aadaynin, kuwa u bishaaray buu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Micnaha sabarka maxay tahay mataqaanaa? Waa markaa sooman tahay. Waa side? Waa sooman tahay, waxaad og tahay afurka in la gaarayo, yacni waa dulqaadane, waa sabraysaa, laakiin niyadan maxaa ku og tahay? In la afuri doono, in la cunteyn doono, in hadhow sambuusi, bur iyo bijiyi la cuni doono. Sabarkana intaas waay. Yacni waa adkaysanaysaa, waxaa og tahay culayskan inuu ka dambeeyo fudayd, rafaadkan in laga baxayo, xanuunka inuu ka dambeeyo caafimaad.